Hadda waxaan ka shaqaynaynaa diyaaraddii iyo wixii haddii loo ka naqdo aanan shaki ku jirin in oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ay ciyaari doonto. Doodo ka taagnaa waa jirtay boorteeriga. Wararka aa meesha ku arkaysaan wax official ma ahan, way dheeli doontaa insha Allahu tacaala. Insha Allah taageerayaashana waxaan leenahay farxad kusoo dhawaada. Ugu horaan waxaan salaamaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Bacdisalaan, maxaa la dhahay, jahwareerka iyo walaahowga inta laiska dhaafo, wax walba horta siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Koonfur Galbeedna wararka aa meesha ku arkaysaan wax official ma ahan, way dheeli doontaa insha Allahu tacaala, wayna kasoo qaybgalee ciyaaraha. Doodo ka taagnaa waa jirtay boorteeriga, waxaana hadda go'aanka ugu dambeeya xalkooda ahna ka wada fadhiisanaya maalinta beri ah labada xiriir, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Laakiin guud ahaan waxaanan shaki ku jirin in oo maxaa la dhahay Koonfur Galbeed ay ciyaari doonto insha Allah. Taageerayaashana waxaan leenahay farxad kusoo dhawaada. Hadduu Ilaahay ka naqdana sanadkan sanadkii Koonfur Galbeed ee koobka maxaa la dhahay ee rajeynaysa waan. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa diyaaraddii iyo wixii hadduu Ilaahay ka naqdo. Waxaan rabaa anoo fursaddan qaaliga ugu faa'iidaysanayo shacabka guud ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda gobolka Banaadir, maxaa la dhahay, degan inay nagala qayb qaataan soo dhaweynta baaxadda leh loo sameynayo ciyaaraha xulka ee dhawaan soo gaari doona magaalada Muqdisho insha Allah. Taageerayaasha guud ee xulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay meel walba ay joogtaan ismuujiya, garoonka in la soo buux dhaafiyo, la garab istaago moraal ahaan. Sanadkan sanadkii Koonfur Galbeed oo hadduu Ilaah raalli ka noqdo guusha annaga dhanayna wada deeqdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala moral support in laga helo iyo soo dhaweyn.